Maanta waxaa farxad weyn noo ah intii aan meesha joognay arrintii lagu soo jeeday oo laga shaqaynayo oo ahayd dhammaystirka dastuurka wejigiisii labaad inaan maanta nimi, aad baan ugu faraxsannahay. Marka la eego dowladda Soomaaliya maanta, qof damiir lihi kama shaqeeyeen inaan dastuurkeedii howlaheeda la qabteen. Marka loo eego cadowgaan yeelanay, marka loo eego qaybqaybteenna, waxaan leeyahay oo soo dhawaynayaa labada guddi oo ka soo shaqeeyey dastuurka iyo maanta meeshuu maraya. Waxaanan xoojinayaa oo isu soo taagay qodobada ka sheekaynaya sohdimihii 1991-dii. 1991-dii dowladdii dhisnayd waxay ahayd unitary, laakiin dowladda hadda aan joogno waa federaal. Waxaana jirtaa degmooyinka qaybtood oo u dhow degmo kale inay xukunto degmo aada uga fog. Arrintaas oo u baahan guddiga xuduudaha iyo sohdimuhu in dib u qaabayn lagu sameeyo iyadoo loo eegayo sida maaragta ay isugu dhow yihiin ama isu samayn karaan. Arrinta kale oo ah mabaadi'da federaalka oo sheegaya qodobka 65aad xeerka iskaashi ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaan rabnaa in la qeexo oo la caddeeyo, iyadoo ogtihiin maanta dowladda federaalka oo Soomaaliya inay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka oo muddo hagardaaminaysay, haddana madax maamul goboleed ay tagaan oo u sii socdaan, taasoo ay muuqato in hagardaamo iyo Soomaaliya fare lagula jiro dib loogu dhigayo ay muuqato, xitaa baarlamaanka ka dhex muuqato. Taa waxaan jecelnahay inay muuqdaan qodobadaas cad yihiin laguna xisaabtamo. In heer kasta oo dowladuhu, dowladda federaalka awoodaheeda iyo dowladaha xubnaha kaa markay caddaadaan ay meesha ku yaallaan wixii lagu dhaqmi lahaa. Shayman yuu idinka ah, shayman yuu niman waaweynoo weligooda waddankooda haddana maanta furin baa haysta. Waxay yidhaahdaan mahmaah Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo "Habar jeclay Muuse waa kaa niman u soo xeexeetay Soomaaliya inay hoggaamiyaan oo maanta sidaa u dhaqmaya." Waxay muujinaysaa kalsooni darro. Baarlamaanka wuu fadhiyaa, codkii inaad ku muujin lahaydeen waxaad taban tihiin furinbii inaad qaadataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bixinaynaa raalligelin, naga raalli ahaada ayaan leenahay shacabweynaha. Waxa weeye wax mayaqaan baa meesha ka buuxe, wax mayaqaan